Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Warhaleel. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee Soomaalidana maanta waxaa qayb ka noqonaya shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo qarka u saaran inuu fashilmo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika oo hadlay ayaa sheegay ama ka dhawaajiyey inuu ka dhaweynayo in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Muqdisho, taas oo rajabeel iyo quus kusii ridaysa mucaaradka ku sugan Muqdisho. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo markii ugu horreysay ka qayb qaadanaysa howlgalka lugta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaana markii ugu horreysay lagu arkay militariga Turkida gobolka Shabeellaha Dhexe, jiidda hore ee furimaha dagaalka Al-Shabaab lagula jira. Waxaa kaloo aad maqli doontaan in ka badan 20 qof oo tahriibayaal Soomaali ah, kuwaasoo ku geeriyooday intuu dhexeysa Turkiga iyo Griiga kadib markii la qalibantay dooni ay saarnaayeen. Qodobadaasi dabcan waxay war nagu soo kordhay ayaad daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale waxaana wanaagsan dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Waxaa muuqata in gebi ahaanba uu fashil uu ku socdo shirkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ku sugan Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee dalka, iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ku sugan Muqdisho iyo mucaarad kale. Mucaaradka weli waxay u fadhiyaan inay kulan ay la yeeshaan Villa Soomaaliya, kulankaas oo ah in la falanqeeyo sidii looga wada hadli lahaa doorashooyinka soo socda ee madaxtinimada dalka, mar haddii muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi sii yahay. Arrintan waxay muuqataa in ay mucaaradku weli ay ku dhegan yihiin in shirku uu ka dhaco xeyndaabka Xalane, halka Villa Soomaaliyana ay dooneyso in madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka qabsoomo kulankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro dibadda ah weli ku socda, isagoo oo u muuqda inuusan danayneynin hadalada mucaaradka iyo kulamada kala duwan iyo ujeedka ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad xalay ka jeediyey kulanka Midowga Afrika ee Golaha Ammaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku faanay amniga Soomaaliya iyo qodobo kale oo ka mid ahaa arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulankaasi xalay Midowga Afrika uu ka sheegay shirkaas in Soomaaliya ay qabsatay doorasho qof iyo coda, haddana la dhiraandhirinayo sidii doorashadaasi loo sii wadi lahaa oo ay u gaari lahayd dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan dadka ka falanqoodo arrimaha siyaasadda waxay sheegeen inuu kaga gol leeyahay inuu mucaaradka kaga dhigo fariin kulul, taas oo ujeedkeedu ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu leeyahay ugu yaraan ay tahay muddo kororsi 2 sano kale ah. Si kastaba, saacadihii u dambeeyey mucaaradka ku sugan Muqdisho waxay yeelanayeen kulamo kala duwan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweynayaashii, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan Muqdisho ku yeeshay saacadihii u dambeeyey, waxaana kulankaasi uu ahaa mid albaabadu u xirayin, iyagoo ka wada faalloonayay sidii loo qaban lahaa ama Villa Soomaaliya ay uga wada hadli lahaayeen sidii kulanka Muqdisho ka dhici lahaa oo uga dhici lahaa Villa Soomaaliya. Mucaaradka ku sugan Muqdisho waxay u muuqataa in ay iyagu rajo ay leeyihiin, taas oo ah inay mar uun kulankan kasoo qayb galaan. Ha yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ku jira safaro kala duwan oo dalka dibadiisa uu ku bixinayo, taas oo u muuqata inuu ka biyadiisan yahay mucaaradka inuu la kulmo. Milatariga ciidanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay la arkay iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ah ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay kordhinaysay saanada milatari oo ay siinayso iyo qalabkaba ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ceriga dhulba ka taageeraysay dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee, markan waxaa ciidamada Turkigu ay saldhigyo ay ka sameysteen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii u horreysay 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadaas oo ah kuwa Turkiga oo saldhig weyn ka sameystay aagga u dhexeeya Cadale iyo Warshiiq. Dad ku sugan deegaanka Dhusaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegeen inay arkeen boqolaal ciidamada Turkida, kuwaasi oo lug ku soconaya, howlgallo ballaarana ka sameynaya aagga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan waxay siteen dabaabaad kala duwan oo kuwa dhulka ah iyo madaafiic xoogan oo kuwa lagama ah iyo sidoo kale rasaas iyo qoryaha fudud ee AK-47. Aagga gobolka Shabeellaha Dhexe ee Muqdisho duleedkeeda ayayna isku ballaariyeen ciidamadan.
Turkigu waxa uu leeyahay ujeed weyn, waxaana la sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka dhisanayo xarunta ugu weyn ee dayax gacmeedka Bariga Afrika iyo guud ahaanba Afrika, taas oo ujeedkeedu ay tahay sidoo kale in laga dhiso garoon weyn oo loogu magacdaray Muqdishada Cusub ama aagga cusub ee Muqdishada Cusub laga dhisayo, taas oo ah inuu ka difaaco deegaano fog, islamarkaana howlgallo hor leh oo cusub lagu arkayo. Waa markii u horreysay la arko ciidamo Turki ah oo ka qaybgalaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lugta, waxaana la ogaa oo keliyahay in dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya ay ka taageerto dhanka duqeymaha iyo diyaarado kuwa qumaatiga u kacaha kaga qayb qaadan jirtay howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee markan waxaa la arkayaa in ciidamada Turkidu ay si lug ah oo toosa uga qayb qaadanayaan howlgalka. Dowladda Turkigu waxa ay Soomaaliya ay soo gaarsiisay dabaabaad hor leh iyo qalab iyo zaanad military oo aada u xoogan, taas oo ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyana waxaa kusoo qulqulayay Soomaaliya dowlado kala duwan, kuwaas oo u arka Soomaaliya in maalgashi dhan walba ah iyo saaxiibtinimo joogto ah ay la yeeshaan dowladda Soomaaliya, haddii ahaan lahayd dhan siyaasadeed iyo dhan dhaqaalaba. In ka badan 40 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo ka baxay xeebaha dalka Turkiga kuna sii jeeday Greega si ay Yurub u galaan, ayaa la sheegay in dooni ay kula qallibantay xadka u dhexeeya ama biyaha u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Greega. Tahriibayaal 20 qof ka badan ayaa doonidaasi ay siday, inta kalena waxay ahayeen ajaanib wadamada kala duwan kasoo kala jeeda, sida wadamada Syria, Yemen iyo wadamo kale oo Carbeed. Soomaalida doonidaasi saarnaa waxaa lagu qiyaasay 20 qof, waxaana la leeyahay ciribi jaan dhammaan halka ay dhigeen dadkaasi doonidaasi saarnaa, waxayna u muuqataa in dhammaan ay geeriyoodeen. Habeennimadii xalay saqdhexe ayay doonidaasi ku qallibantay badda u dhexeysa xeebaha Griiga iyo Turkida. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay bilowday saakii aroornimadii howlgal cirka ah oo ay ku baadigoobaysa dadkaasi raq iyo ruuxba, waxaana la sheegay in ku dhowaad lix qof oo meyd ah oo saddex Soomaali ay ku jirto jinsiyadooda inay soo heshay. Warbayaan ah oo kasoo baxay dowladda Turkiga waxaa lagu sheegay in lix qof oo kala duwan oo wadamo kala duwan u dhashay in lasoo helay. Warka bayaanka ayaa lagu yiri 60 qof waxay u kala dhasheen wadamada Soomaaliya, Syria iyo Yemen. Warar intaasi ka faahfaahsan dowladda Turkidu ma aysan soo saarin, ha yeeshee waxay sheegtay inay sii wado howlgalka ay ku baadigoobayso raq iyo ruuxba inay hesho dadka la sheegay inay ku qallimeen xeebaha. Doonida ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay ku qallibantay xeebaha u dhexeeya Griiga iyo Turkiga, taasi oo ku sabeysay mawjadaha badweynta labada dal.